Hay-adda FCA oo kaashanaysa xarunta Harhub ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay munaasabad ballaadhan ay shahaadooyin ku guddoonsiinaysay 31 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee loo yaqaano digital skillska. Sidoo kalena halkaasi lacaga lagu guddoonsiiyey ardaydii ku guulaystay tartanka halabuurka ganacsiga. Munaasabadani waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay-adda FCA, xarunta Harhub, qaar ka mid a bangiyada Somaliland, shirkado ganacsi, aqoon-yahano, waalidiin iyo ardaydii kala duwanaa halkaasi wax lagu baray. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Kamaal Xasan Isaaq oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda FCA.
Sidaad ka warqabtaan, FCA waa hay-ad fadhigeedu yahay dalka Finland, waa hay-ad caalami ah. Ilaa 2008 waxay ka shaqeynaysay Somaliland oo xafiisyo kala duwan ku lahayd goboladeeda. Saddex arrimood baana inta badan hay-addani xoogga saarta guud ahaan, waxa la yidhaahdo right to peace, right to livelihood iyo right to quality education. Innaga markaa tiirka aadka inoo khuseeya ee hay-addu ay shaqadeedana ina khuseyso waa right to livelihood, oo u taagan in dhalinyarada reer Somaliland iyo haweenkeenuba ay noqdaan qaar mustaqbal wanaagsan oo ganacsiyadooda iyo xirfadahooga la dhiso. Dhalinyaradani waxay soo mareen ilaa June 2024, jideer bay soo mareen. Wasaaradda waa la xayeysiiyey, siduu noo sheegay Maxamuud. Markii la xayeysiiyey dad badan baa soo codsaday. Wasaaradda waxbarashada qeybta farsamada gacanta ama TVET-ka iyo FCA iyo xarunta ayaa kala saaray. Markay kala saareen dee 35 soddonka hablood, 51-ka hablood maanta qalinjabinaya, 35 bay markii hore ahaayeen ayaa lasoo saaray. 30 bay hay-addu u haysay kharashka, shanna xaruntaa ku dartay. 30kii ay u haysay sidii bay ku waday. Aakhirkii maanta alxamdulilah waxaa halkan soo gaadhay 31 inay noo guuleystaan baa soo gaadhay, alxamdulilah. Intaa marka laga yimaado, haddana hay-adda FCA dhalinyarada sidaa kagama hadho. Waxay u samaysay tartan ganacsi bay u samaysay oo xor iyo xalaala. Hay-addu markaa lacag qadara oo $17,000 ah ayay ugu tala gashay ardaydaasi 17-ka hablood ee ka koobnaayeen shanta group in lagu maalgeliyo insha Allah. Maydaan ku faraxsanayn? Maxaad igu saacin weydaan? Waaya, aad baad mahadsantihi. $17,000 baa markaa laidiin qoondeeyey qoladiinii soo baxday. Group kastaana wuxuu gaar usii heli doonaa 3,400, 3,400.
Dhankoodigana halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Marka muddada ay Harhub jirtay, waxaan yacnihii adeegyadeenna ka faa'iidaystay in ka mida dhallinyarada Hargeysa iyo Somaliland iyo weliba qaar ka mida gobollada Soomaaliya oo Puntland iyo ay ku jiraan oo aanu ka shaqeynay iyagana. 2,000 oo dhallinyaro ah in ka badan ayaa barnaamijyadeena ka faa'iidaystay. Laakiin taa macnaheedu maaha inaanu wada gaadhnay dadkii loo baahnaa. In ka mida 15,000 oo dhallinyaro ah ayaa barnaamijyada soo codsaday. Marka loo eego 15,000 oo kusoo codsaday, inaad 2,000 in ka badan aada gaadho, waxay muujinaysaa inay baahidu xoog u badan tahay, aynaan weli ku wada filaanin.
Barnaamijkaad baratay waa barnaamij aad qaali ah. Waxaan leeyahay hore socod iyo horumarka gaarsiiya, una adeegsada xagga wanaagsan. Kolley waad ogtihiin media marka la yidhahdo iyo qalabka waxaanaad barateen, teknolojiyaddu halisteeday leedahay, laakiin insha Allah kuwa sida fiican uga faa'iidaysta Allah idinka dhigo.
25-ka qof ahi maanta waxaan idiin sheegay, 7 sano ayay shirkaddu jirtaa, sanadkii sideedaad baa imika ku bilaabmaya. Hal qof oo shaqa la'aan dalka joogaa ma jiro. 25-ka qof aan anigu shaqaalaysiino waa lanaga sii kala gurtaa. Shirkadaha naga sii yar tunka waaweyn le naga yar jeebka wanaagsan la naga kala gurtaa. Waxaanay nooga kala gurtaan wax kale maaha, dadkan u keenaynaabaa dad macnala ah. Waxaanan ku hambalyeynayaa saaxiibkay Maxamuud iyo tiimkiisa Harhub inay sanad walba iyaguna noo keenaan dad runtii miid ah oo iyaguba soo mineen oo maanta 31-kiinaasi aad ka mid tihiin.
Markaad saa imkaad laydiin sii daayay shaqooyinka kala duwan u heshaan, caqabado badan baad la kulmaysaa. Dadyo badan baa jiri doona oo shaqooyinka xagga kaga hari doona oo shaqada isfahmi waaya oo xirfado kale ama yeelanaya, ganacsiyo abuuranaya oo xagga ganacsiyada ku fiicnaanaya, qaarna shaqooyinka bilaabaya. Marka shaqa carbitan iminka laydin siinaya kolleyba waa wax fiicanoo waa waxaad isku garan doontaan.
Iyo barakada qofkii guulaystay intiisaas Ilaahayna hala kaashado. Mashruuca ugu fiican ee waxa weeyaan ee marka uu soo gudbistayna midho dhal inuu u noqdo Ilaah waa uga rajeynaya isagu, laakiin ha ku fara adaygo.
Waxaan ku dhiirigelinayaa dadaalkaasi iyo hawshaasi aad wadaan. Sidoo kale Camel Bank ahaan oo kale, ardayda ganacsiga bilaabaysa amba iminka bilowgan yihiin, waxaanu ugu talagalnaa inay akoono bangigu leeyahay Amal Banka si bilaash aan ugu furno.
Bay noo tahay markaa inaan waxa weeye xafladahan nooca kula ee kasoo qayb galno, waana aan waxaan filayaa inaad tihiin ardaydii ugu nasiibka badan lahayd, maadaama dadkii aabbaha xirfadda u ahaa halkan ay joogaan maantana idinku ceeliyaan.
Waa soo dhaweyneynaa run ahaantii, waana ma garanaysaa, soo waana dhiiri gelinaynaa, waa dardar gelinaynaa, waana garab taagannahay insha Allahu bismillaahi kariim.
Igu saabsan waxyaabahan dhigtay. Halkanna waxaan ku qoray experience-kayga ay ka mid tahay inaan full stack web development aan ka dhigtay 2024 ee FCA. Halkan waxay igu qoran luuqadahan dhigtay oo dhan oo Bootstrap, HTML, CSS. Intanna waxayna tusinaysaa projectskan sameynayay intaan ku guda jiray FCA.
Iyo qofka aan cilmiga lahayni, cilmiga adduunyada iyo cilmiga shareecada labadaba waa noqdaa. Markaa qofka cilmiga le iyo qofka aan cilmiga lahayn midna ma sinna. Waxaan kula dardaarmayaa uun aan ugu dambaysiinayaa, war Ilaahay ka baqaablow. Markaa shaqada tegaysaan, Ilaahay haddaa kaga baqdaan oo sidaa u asturan tihiin u asturnaataan.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey 31-ka arday ee bartay xirfadaha kala duwan ee digital skillska iyo sidoo kale shantii group ee ugu sarreeyey dhanka hal-abuurka ganacsiga, oo group kasta la siiyey lacag gaadhaysa $3,400, iyadoo guud ahaana lacagta la siiyey shanta group ay gaadhaysa $17,000. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.